Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, habeen wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa channelkeena. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa aan kusoo qaadan doono natiijooyinkii kulamadii soo gabagaboobay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u muuqato mid horyaalkan gebi ahaanba waqti hore ka quusatay marka la eego qaab ciyaareedka ay soo bandhigayaan kulamada ugu dambeeyay, xilli Liverpool dulduleelo badan ay ka heleen, weliba caawana mar kale dhibca lumiyeen. Real Madrid kulankeeda inay diiradda wada saareen taageerayaasha, tababaraha iyo ciyaartooyda ayaad moodaa. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan soo qaadan doonaan. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibada cusub si ay noogu soo biraana muuqaalkan sii gudbi oo like, share u sii dhaad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa kulankii Emirates Stadium goordhow kusoo gabagaboobay. Arsenal ayaa kulankan waxay kusoo gashay qaab ciyaareed aad markaasi isugu dhafan, iyadoo isbedelo badan uu sameeyey tababare Mikel Arteta. Waxaa kulanka kusoo bilowday ciyaartooyda inta ugu badan kursiga kaydka, iyadoo fursado la siiyey ciyaartooyda dooqa labaad. Waxaana tababare Mikel Arteta awoodiisa ugu badan uu isugu geynayo kulanka Real Madrid habeenka Arbacada, tartanka Champions League wareega quarter finalska lugta labaad, halkaasi uu kula ciyaari doono. Bukayo Saka iyo Martin Odegaard ayaa kursiga kaydka kusoo bilowday, si lamida Timber ayaa kursiga kaydka isaguna ku jiray, waxaana dhammaan ay kusoo galeen bedel qeybta labaad ee kulanka. Kieran Tierney iyo xidiga lagu magacaabo Alexander Zinchenko ayaana fursad kusoo bilaabashay ciyaartan helay. Sidoo kale Nwaneri ayaa kulanka kusoo bilowday. Tababare Mikel Arteta mar kale kooxdiisu dhibca ayay lumisay, iyada oo ka fakiraysa kulanka Real Madrid, haddana Champions League keliya inay diiradda saarto. Waxaa ka habboonaan lahayd inay labada dhinac isku wado, sababtoo Liverpool baryahan ma fadhido, xaaladeeda waa isku dhexyaac, kulamo qaar way luminaysaa, wax uun way ka helheli kartay ilaa ay dhammaadka horyaal xiise leh inaan helnaa fiicnaaleed oo kulamada ugu dambeeya xitaa ama labada kulan ugu dambeeya lagu kala adkaado. Laakiin hadda waxaad moodaa in laba kulan kadib horyaalkan lagu kala adkaan doono. Wax walbana waxaa sabab u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah isbuuci horena bareej ay gashay, kana bareej ay gashay, kii ka horreeyay waa la garaacay. Dhibcaha sida u luminaysa markaad eegto, ma ahan koox horyaal markaas iyadu u bislaa ma hadda horyaal inay ku tartanta rabto. Kulanka caawi ciyaarta inta ugu badan ay maamushay, 64% ay kubadda haysay, iyadoo sidoo kalena targetyada shan kubadood oo target halista markaasi ay sameeyeen. Sidoo kalena waa off targetka shan ay sameeyeen, saddex kubadood oo on target ah ay sidoo kale sameeyeen kulankan. Goolka keliya oo ay heleenna waxaa u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Thomas Partey. Mar kalena Declan Rice ayaa mowqifka ciyaarta isagu noqday ama hadaleynta ciyaarta qaatay, kadib markii kubad uu gulahaya David Raya si degdega uu kusoo siiyey, uu la soo cararay, dhowr ciyaartoy lasoo dhex jeexay, Thomas Partey uu taagay. Parteyna goolka Arsenal sidaasi uu ku dhaliyay daqiiqadii 51aad, waa daqiiqadii markaasi 61aad ee ciyaarta. Arteta sidaas ciyaarta inuu ku daayay anigu aan qabay, laakiin saddex isbedeloo degdeg uu sameeyey markuu gool ka dhaliyey, taas xoogaa jahwareeray kooxda ku dhex furtay dhexdeeda. Saddex isbedeloo hal mara, xitaa qaybta labaad Jorginho dhaawac ku baxay, sagaal ciyaartooy ku dhamaysteen Gunners, maadaama bedelada uu hal mar iska dhameeyey, saddex bedel Premier League oo hal mar uu wada isticmaalay. Waxaana goolka barbaraha ka dhaliyey daqiiqadii 74aad ee ciyaarta xidiga lagu magacaabo Wissa, kadib kubad isku noqnoqotay oo cross fiican dhanka midig laga keenay, taasi oo si qurux badan markii hore usoo baasay xidiga Mbeumo, laakiin kubaddaasi si farsamaysan Wissa u dhaliyey. Isla daqiiqad kadib Bukayo Saka kubad gool u qalantuu helay, goolhayaha kubad uu ka dafay, laakiin intuu sii socday dhex uu sii jiidayay. Bukayo orod ma lahan inta badan, laakiin xirfaduu leeyahay. Intuu kubaddii dhex sii gabgablaya ayaa dhexda laga qabsaday oo kubaddii sidaasi looga badbaadiyey. Waxaana ciyaartan laba jaale keliya uu bixiyey garsooraha dhammaadka ciyaarta, Martin Odegaard oo qaatay iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford oo xidiga lagu magacaabo Yarmolenko isagu laga siiyey daqiiqadii 78aad ee ciyaarta. Jaalooyin kale qaybta hore way jireen, laakiin labadaas kaara qaybta hore ee ciyaarta markaas iyadu baxday. Mar kalena Arsenal oo dhibco lumisaan aragnay. Arteta kooxdiisu horyaal ma rabto, aan aragna Champions League halkuu kaga soo furto rikoorko faraskooda ama ratigooda Champions League hadda dhankiisa ay u rareen, bal halkuu kusoo furto aan aragno. Horyaal waaba meel cidlaha ku baxay, waa ujeednaa hadda horyaal markaasi maba muuqataba. Isla wararka kulanka Real Madrid iyo Arsenal aan kusii soconayaa. Ciyaaryaankii hore ee khadka dhexe Real Madrid Toni Kroos waxa uu hadda markaasi leeyahay waxaa jirta khibrad la-aan Arsenal tartanka Champions League, taasna waxay tahu leeyahay inay fursad u hesho kooxdeedii hore soo laabasho cajiib ama comeback la yaab leh inay ku sameeyaan Arbacada soo socota garoonka Santiago Bernabeu. War Arsenal ha ka baqin, uu leeyahay, wiilasheedii horey iyo kooxdeedii horey. Arsenal maba lahan wax khibrad tartanka Champions League, wax laga baqana hadda ma ahan.
Sidaas darteed wuxuu leeyahay kulankaas way ii muuqataa in kooxda Arsenal dhibcihii ay ku qaadatay Emirates laga soo celin doono. Kroos ayaa sheegay in Real Madrid ay weli fursad weyn u haysato inay soo baxdo, maadaama kooxda Arsenal aysan lahayn khibrad ku filan oo ay kula tacaasho cadaadiska garoonka Santiago Bernabeu iyo ciyaaraha tartanka Champions League. Waa in kooxdu ay dhalisaa goolal 15-ka daqiiqa ee ugu horeysa ciyaarta si ay Arsenal u dareensiiyaan in ciyaartan aysan weli dhiman, waayo kooxdaasi khibrad uma lahan Champions League, ayuu yiri Toni Kroos. Kroos ayaa inta badan hadda ciyaar maskaxeed ku dilaya. Ka waran Real Madrid, muuqaal dhanayba diyaarinayaan oo Arbacada laga daari doono fiidkii garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaartooyda la dhiirigelin rabaa. Arsenal dhinac kastaa laga dilaya, xitaa halyeeyadiyaa lasoo kicinaya. Waxaa laleeyahay war hadla oo Arsenal dhaha waxaas iyo waxaas khibrad ma lahan. Khibrad iyo kaa saari maysa. Hadda Toni Kroos meeshaan ma joogo, Benzema ma joogo, Real Madrid dii comeback samay jirta hadda ma muuqato. Santiago Bernabeu kolley saddex goolaa ku maqane, culayska intiisa la eg uu leeyahay. Laakiin Toni Kroos wuxuu leeyahay wiilashaydiyow, my boys, yaan la baqin uu leeyahay. Arsenal waxba ma ahan sanadkan, Arsenal yaan laga baqin, khibradba ma hayse, maxaad ugu baqaysaan uu leeyahay. Wax laga baqa ma hadda Arsenal ay ku filan tahay. Dhinaca kalena Joe Cole waa weeriyaan hore oo Ingiriis oo aad loo yaqaano, Liverpool iyo Chelsea usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay waxaan kula talinahaa tababare Mikel Arteta inuu xagaagan la soo saxiixdo Victor Osimhen. Weeryahankaas keliya kooxdiisa ka dhiman uu leeyahay. Arsenal haddii Victor Osimhen ay hesho, koox faraha looga guban doonay noqon doontaa uu leeyahay, oo aan dhihdhih loogu dhowaan doonin. Osimhen ayaa haatan waxa uu amaha ugu ciyaaraa kooxda Galatasaray ee Turkiga ka dhisan, waxaana iskale kooxda Napoli. Laakiin dhowaan waxaa la shaaciyey ninkan inuu beec markaasi beec yahay oo uu suuqa yaallo. Dhowr kooxood oo waaweyn oo Premier League ka dhisan ayaana aad markaasi u danaynaya xiisihiisa oo suuqa markaasi ka baadigoobaya. Hadda wuxuu leeyahay marka Joe Cole, Arsenal ayaan kula talin lahaa ninkaas inay soo qaataan, sababtoo ah waa weeryaan fiican oo dhammaystiraha. Arsenalna waxay u baahantuu leeyahay nin banooniga dhammaystiri kara, inteeda kale way ka fiican tahay. Joe Cole marka wuxuu u arkayaa khibradiisa markuu adeegsaday in ciyaartooygan lagu magacaabo Victor Osimhen uu yahay midka keliya ee ku habboonaan lahaa kooxdan inuu kusoo biiro. Chelseana waxay xoogga saari doonaan Rodrigo oo ka tirsan kooxda Real Madrid inay soo qaataan. Laacibkan ayaa loo arki doonaa mid ka mid a ciyaartooyda fursadda weyn u noqon doona inay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo The Blues xilli xireedka soo socda garbaha iska xoojiso. Weliba Jadon Sancho bixitaankiisa kadib, Rodrigo iyo rabaan hadda inay keenaan. Real Madrid ninkan inay fasaxaan waa laga yaabaa, Chelseana inay qaataan suuqa kala iibsiga maadaama ay awoodaan lacagtiisa ina waa suurtagal. Sidoo kale war kaloo weynaa jira caawa, Liverpool waxay ku guuleysteena la leeyahay qaadashada xidiga Benjamin Sesko. Sesko Arsenal aada loola xiriirinayay, laakiin wararka caawa soo baxay waxay leeyihiin Sesko wuxuu ku biiri doonaa kooxda Liverpool, waana warar sugan. Weliba Liverpool suuqa kala iibsiga xagaagay geli doonaan, suuqan lacag badan ay gelin doonaan oo ciyaartooy waaweyn ay soo qaadan doonaan. Marka Benjamin Sesko hadda Liverpool ku guuleysatay qorshaha lagu qaadanayo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweyn caawa ciyaaraha intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii aan idmo muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.